Golihii wasiiradana miiskay saaran yihiin. Caawa in lasoo yeeriyaa yaa suurtagal haddaan beri subax la yeerinin. Golaha wasiirada hadda shaqeynayeyna iyo labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynahana, maanta shir bay galeen. Waxay maanta ansixiyeen miisaaniyaddii 2026, 2028, 30-ka ka rabaa ilaa 30-ka miisaaniyaddii ansixiyeen. Maaragtay maanta shir qurux badan baa halkaa ka dhacay. War marka waxaan leeyahay hambaliyo iyo guul iyo gobonnimaan leeyahay. War badan anuu ma hayo. Aad baad u mahadsantihiin asxaabtan iyo gabadha qolka noo soo furtay oo balansoonka nagu soo dhaweysay. Kulli waan u mahadcelinaya iyo inta waqtiga noo soo hortay. Salaamullahi calaykum. Soo dhawaada khiyaarta kale waan siiyey.
Thank you nadar, waad ku mahadsantay. Boqorada ku soconayar, soo dhawow, sharaf iyo karaamo bales. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu kuleeyahay boqorada mana maqashaa adeer?
Sug maandeeq ba inay markaan jaanis is weydiiye maandeeq.
Yaa inadeer.
Inaad kuwiina waa ku maqlaa.
Mandeeq waan baxayaa bay leedahay. Ku soco inadeer, soo dhawow, sharaf iyo karaamo, baaraka Allah fiikum. Ku soco boqorada adaan inadeer qaado. Hambali hambali aan leeyahay Soomaali weyn oo dhan intiisa. Salaamu xabiibti qaali, soo dhawow dhammaantiin. Thank you. Roob da'ay boqorada ku soco inaadeer qaali. Habar Saciid Shiina waa ku salaamay habo. Salaamu sala fanaanadeeni. Heestaadi waa shitay habar yaray. Sharfi karaamo. Maasha Allah. Habo Saciid Shiina hoos joogta, maasha Allah anka arkaa. Habo je te salue.
Soo qabo dee inaadeer, soo qabo. War waan islaamayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari, mudanayaal iyo murwooyin, dhammaantiin waan islaamayaa.
Soo qabo, Anaa hoos u degaya, soo qabo.
Habar yaro salaamullah.
Iyo is okay, qof la soo qabanayo.
Ku soco mudkan.
Jamaal Cali aa bixin walaalo.
Caadi weyn inaadeer. Habar
It's okay, aniga idinka ii hadlayo i matala.
Okay. Tamaa noo joog marka. Fanaanadan waan soo qaban doonaayo. Soo qabo marka.
Fanaanadeeni weyneed hoose boqorada kusii socota. Habar yaray soo qabso, soo dhawo habar yar. Cabdiqaadir shit kor baan ku keenay adiga.
Boos u banaanaay, soo noqo xorriye, soo noqo, boos u banaanaay.
Habar yar fanaanadeeni Saciid Shiina, habar fanaanadeeni weyneed weeyaan.
Ku soco boqorada, ku soco.
Habar waan ku salaamay bienvenue.
Waan kaa qaaday, waan ka qaaday.
Habar yar.
Habar waad mahadsan tahay, waan kaa qaaday, maasha Allah.
Saba habar yar fiican.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa inta qolka saaran iyo inta kusoo
Hambali, hambali, hambali. Hees macaan baad soo qaaday.
Haa.
Salaamullah habar yar qaali sharaf.
Waa sax.
Hees macaan baad soo qaaday. Denmark baad ka tumiseen miya habar yar Denmark?
Haa, Denmark bay ahayd soo dhaweyntii Denmark.
Habar yar Denmark baad ka tumiseen miya xafladda? Denmark baad soo ahayd.
Haa, Denmark bay ahayd habar. Haa, Denmark.
Habar yaray ma imanaysaa Holland? Holland ma noogu imanaysaa? Xaflad baan dhiganayna hadduu Alla ka dhige. Taliya soo dhawaan ku salaaminaya. Holland ma noogu imanaysaa? Xaflad baan dhiganaya bacdal caleemsaarka, xaflad weyn baan dhiganaya. Haba insha Allah nagu kaale Holland. Bienvenue habar yaro.
Insha Allah, insha Allah, haddii Alla yiraahdo.
Insha Allah. Allah ya baarik insha Allah. War sama fiican sida kale adiga familkeena habar yar.
Waa fiican.
Waad fiicantii samaaba.
Waa fiicanay, maasha Allah. Waa fiican habar, maasha Allah.
Hambaliyo hambaliyo hambaliyo.
Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Dowladani way dhaqaaqday. Hambaliyo, Allah ya baarik, hambaliyo hambaliyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Horumar wacan, farxad, guul, gobonimo insha Allah tacaala, Allah ya baarik. Wallahi waan faraxsan, farxadeena lama soo koobi karo haba, Allah ya baarik. Adun baa naga maqan fanaanadeeni, adna habar noo timaadid oo noo haysid insha Allah. Habare waxaan maqlay Dalmarkii baa imanaya, Dalmar yare oo ka imanaya Maraykanka noo imanaya. Holland. Saasaan maqlayay.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa fiican yahay. Waa dee waa lasoo lasoo dhaweynaya.
Maasha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Waa shidan tahay baan ku yiri meesha waa la isku arkayaa meel kasta.
Hees noogu Habar yar hees noogu dhufaa lagu dhahaa.
Dee tii u saar habar mahaye xilli soo ma haysid, tii soo ma haysid, u saar dee tii aad.
Ha, insha Allah habaryar. Habaryar Taadi YouTube ma soo dhigta habar? YouTube ma soo dhigta habar yaro?
Haa, way ku jirtaa YouTube. Bakayle meeshiisa ku jirta.
Bas YouTube bakeele meeshiisa ku jirta sama Maxamed Yuusuf Bakeele miya habar yar?
Haa, Bakayle Media.
Ha, Bakeele Media, okay, haddaan daaraya. Haye habar yar, thank you. Habar codkeedaa la rabaa maya habar ka daa Cabdiqaadiro. Cabdilqaadir hoos fadhiya, khayr alaasi. Cabdilqaadir soo qabso. Codkeeda miya habar bisi waytaan malaynaa, mashquulsan tahay miskiinta. Fanaanadeeni weynada qaaliga ahayd, Allah ya baarik habar yar, Allah ya baarik, Allah ya muudkan kaa galaaba codkaa soo noqnoqon.
Soo dhawo habar, baaraka Allah fiikum. Halkan aan ka daaraya codka habar yar. Boqorada ku soco horta, boqorada dhamaysato. Haba welcome, sharafi karaa madaxaad noo saarantaa waa qaali, baaraka Allah fiikum. Fanaanad qaali aad noo taa habar yar, xaafidullah habar yar qaali, sharafi karaamo, Allah yabaarik.
Maasha Allah, maasha Allah, mahadsanid habar.
Allah yabaarik.
Mashinada hana sii kuwinay.
Ya.
Cabdiqaadirna noo soo qabo, information u dambeeyaan ka rabaa siiye. Cabdiqaadirna soo jiid.
Cabdiqaadir oo soo qabso.
Boqoradda.
Cabdiqaadir oo soo qabso.
Boqoradda cabaar dhan bay noo aamusnayd. Boqoradda muddo dhan bay noo aamusnayd.
Boqorada ku soco, may maqlaysa maanta oo dhan? Boqorada ku soco.
Ku soco.
Inaadan weyne maqlayay dee, waa fanaanadii bay noo timi. Inaadan weyne waa ku salaamaya, si gaara kuu salaamaya. Dhammaan reer waqooyi barina waan salaamayaa, Soomaali weyn waan salaamayaa, inta samaha jecel. Waxaan u malaynayaa hambalyadii iyo waxaad ka hadlayseen Ceerigaabana mar baan maqlayay iyo gobolka Sanaag wixii ka dhacay. De horta hambalyo reer waqooyi bari, guul iyo gobonimo. Ha wax ilaahay loogu mahadnaqaan joognaa. Hambalyo, hambalyo dhammaanteen, hambalyo. Aniga xataa way soo hambalyo inay hambalyo. Guul iyo gobonimo, wax ilaahay loogu mahadnaqaan joognaa. Ilaahay ha inoogu dhammaystiro guul, sida inugu socoto ilaahay ha inoogu dhammaystiro. Dee yaanyaan iyo dhibaata kama jirta, alxamdulilah, guul iyo gobonimo barwaaqaa ka jirta. Waxaan u malaynayaa xilliyadii ugu dambeeyey, maalmihii ugu dambeeyey inuu ku jirnaayo la isu diyaarinaya caleemasaarkii. Guul ilaahay ha noogu soo dhammeeyo insha Allah, guul bay noogu dhammaan doontaa. Tan kale waxaan u malaynayaa inaad mar ka hadlayseen gobolka Sanaag iyo wixii ka dhacay. Gobolka Sanaag wixii ka dhacay wax layska ogyahay bay ahaayeen, inay dhacayaana la ogaa. Dad la rabo dhulkoodii in la dul maro ayagoo nool oo taagtaagan. Shalayna waxaaba laysugu soo biimeeyey, anigu waxay ila tahay inay ahayd maxay ahayd, waxay Soomaalida ku maamaahi jirtay, waxay dhahaan Soomaalida, waxay ku maamaadaa qayla gardhaweysay. Hadda waad u jeedeen, shalay dhaawac baa laga qabtay rag baa rag dhaawac, haa, nin dhaawacaa laga qabtay sax. Isla maanta waa loo wareejiyey, odayaal humbaalaynayaa yimi, nabad nabad iyo waxbay ka sheekeeyeen, waaba la kaxeeyaba. Marka anigu waxaan u malaynayaa markii horeba meelay soo geli waayeen bay ahayd, oo waa dee meesha dahabka iyo waxaas laga qoto macdanta. Dadkii shacabka ahaa dee si loogu yimaado oo dahabkoodii iyo afaarahoodii loo farageliyo in la waayo baan u malaynaya. Marka dagaalku halkaas uu ka bilowday. Dhulka ay shalay dagaalka ka rideen waa dhul dihin oo dadku ay dahabka ka gurtaan oo macdantu taallo. Waxaana waa wax Imaaraad iyo dowlado kale oo ayagu Soomaaliba aan ahayn ay dabada ka riixayaan. De waxaan u malaynayaa reer waqooyi barina caano shubkaasaa u haray. Haddii lagu caano shubo dowladda hay'adaheeda kala duwan la doorto, way isdiyaarin doontaa insha Allah.
Madaxweynaha inta weel weyn lagu fadhiisiiye, ma aragtay? Madaxweyne Firdhiye markii caanaha lagu shubo weel weyn inta lagu fadhiisiiyo caanaha kasoo do-o xuduudda ku shubeynaa nool.
Maandeeqay, sug wax yar, ha dhamaysatee, ha ka dhex gelin ukaadi. Maanta oo dhan baa ku yeerina. Maandeeq, xagee joogtay? Ah, okay, sorry, noo yara aamus marka wax yar waa ku siinaynaa inaadar ku soco boqoradda.
Dowladda waxaan u malaynayaa inta lagu caano shubayo unbay sugaysaa. Oo hay'adaha kala duwan iyo wasiirada iyo waxaas lasoo magacaabayo waaba in yaro iska kooban insha Allah. Ilaahay khayr ha inoogu soo dhameeyo. Haddii ay soo dhammaato oo hay'adaha kala duwan la magacaabo, waxaan u malaynayaa dowladdu sida mala maahane sida runtaa way tegaysaa dowladda Waqooyi Bari State. Meel kastoy xuduud ku leedahay siriya saaqdee siday ayaguba ku yimaadeen iyo si lamid iyo si kasii fiican bay ku tegi doontaa insha Allah. Siday ku tagtaba way tegaysaa. Marka gacmo badan baa ku jira meeshan Sanaag, gacmo.
Naftii hura.
Gacmahaas tirada badanna dee sidii looga siraad kori lahaa dowladdaas cusub oo dhalatay baa laga rabaa, iyo dadka meesha degan, dadka weliba deegaanka iskale. Aad iyo aad waxaan leeyahay, war yaan layni kala qaybin, yaan layni kala qaybinoo midba meel lagu qalan, mid yuu dhar cadcad xiran oo Ceerigaabo ka degin, midna yaan la soo weerarin, midna yuu Puntland ka degin. War hoy, wallaahi haddii layni qaybiyo ee dhibaato waxaan ahayn ka dhaxli maysaan, dhibaato unbaad ka dhaxlaysaan. Kala qaybsanaanta waxaa laga dhexlaa luufluuf, dhibaato, dhimasho, rafaad iyo shacab baabaa iyo dhul la xoogo oo lagu siqo, maalinba meel la dhisto. Intaasunbaad ka dhexlaysaan. Marka bal hala guubaabiyo sadanadaasna. War waan idin salaamayaa dhammaantiin, soona dhowaada. Bal haddaan wax ga fayrina dee dadka ka xaal mariya. War bal ku socda ilmaada riya.
Thank you nada sharaf iyo karaamo. Habaryaray, ma noo shidi kartaa? Waan lahaye, waan waayey. Bakayl Bakayl media, Bakayl media waan lahay.
Ukaada mar waa anaa kuu sii doonaa, waa lagu sii doonaayo.
Haye.
Ukaada horta dadka hadalka wada dhamaysteen.
Mandeeqsi. Mandeeqsi.
Haa, dadka hadalka ha wada dhamaysto, waxay noo dulqaadan sug.
Haye.
Qofka hadlayna yaan laga soo dhexgelin qofka dad.
Haye, mandeeqsi inaad haye mutan.
Dad kale muud ha galaan si macnaha qofka uu u dhamaysto asaga intii la siiyey daqiiqadaha. Maandeeqa ku soco inaada soo dhawow.
Roobow, annaga wax yariis le aa soo dhex galna, hanoo balbalaarin, naga daa baash usha babta naga dhaaf. Horta reer
Kuma raacay, si guud baan qolka u hagaajinaya, mahe keliga maaha. Ku soco inaada.
Maya, maya, caadi waa ku socoyn adeer.
Maya, adaa iskale hadda marka meega adaa iskale, waa dadka soo wareeg.
Aa Wixii lee saaraya aawa balaayaa socotay saacadee.
Maya, waxba saacadaada shantaa daqiiqa waan ku siinin, laakiin ku soco, dhib mala.
Maya, shan daqiiqo bama haysanaya, wax yariis le waa insha Allah.
Laguma siin. Okay, ku soco.
Horta waa idiin hambalyeynaa reer Waqooyi Bari. Hambalyada maba laga daalayo, waa wadiina anaga dadna way iska uqdadaysan yihiin oo way xanaaqsan yihiin, annagana farxad meelaa tagnaa. Riwaayadan ku dheh, riwaayad labadan maalmood waxaa la gelinaya TikToka caleemasaarka madaxweyne Firdhiye la gelinayay, waxa soo baxaya Maxasan Sheekhow gelinayay, waxa soo baxaya Maxasan Sheekhow Habar Gidire iyo Habiyo wiilkiina meesha ka cishta. Marka alxamdulilah, heerkaas inaa gaarana Ilaahay wuu noo kasay inaa aragno. Wax badanaa ku taahayay dhaheen yaa in la wada cabaado. Cabaadka Muqdisho iyo Waqooyi Bari keliya ka yeeraya baa u maleynaya inaad dunida dhan ka dhaca iyadoona laisduqeynin oo hubna laisku adeegsan. Marka alxamdulilah, waa Ilaaha mahad iskale. Waqooyi Barina waxay taagan tahay fad ama hafada waa lagu fadsiinaa, sankaa lagaa gelinaa weli iyadoo baryo ahayn. Ilaahay mahadiis waa maanta inay marti u yihiin ummadda Soomaaliyeed, madaxdii Soomaaliyeed. War waxaan ku dhahey, aniga waxaan taaganahaa madaxweyne Firdhiye weel weyn intana lagu fadhiisiyo caanaha maaragta xuduudana labada dhinac inta lagu shubo, maaragtay labada dhinac inta lagu shubo yaa noola soo gudbin. Sixir xiraa la dhahaa, soo ma ogid? Firdhiye, madaxweyne Firdhiye sixir xiraa la dhahaa. Sixirkii Muqdisho iyo Waqooyi Bari haysta ninkii furfuro waa maalintuu kursiga noogu fadhiistay. Marka ha lagu shubo caleemasaarkiisa quruxda badan, madaxweynaheena sharafta leh, maamulka quruxda badan oo Waqooyi Bari. Waxaa idin leenahay hambalyo. Hambalyada waa idinla qabnaa, farxad waa idinla qabnaa. Haddaa idinka faraxsan tihiin, yaa reer koonfurna way faraxsan yihiin oo waa arkaysiin. Moodal aaba naga bixi laaba 3da sano Waqooyi Bari dhisantahay moodal. Gabdhihii reer Muqdisho wada moodal ay noqdeen. Adduunka la soconaa. Ra'iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheena bili-aadan camal ha u noolaadaan oo bili-aadan camal hadduu noolna, qabiil waa iska daynay, qurun waa iska daynay. Waqooyi Bari iyo Soomaaliya iyo calankaasna waa calankaas buluuga buurihii Waqooyi Bari markii la saaray, Soomaaliya oo dhan maalintaasay degtay. Ninkii xanaaqsan, ninkii ooynayo, ninkii cabaadayo, waa wada kartiin cabaadkiin, annagana waa idiin dhegeysanin. Annaga riwaayadaa noo tihiin, inta hadalkiina riwaayadee noo tahay. Ayaantaan oo dhan waa murug maheyse iskama mashquulsaneen. Qaraxyada Ilaaha nooga gargaaray. Riwaayadaha waa loo baahaya, noo soo badiyay riwaayadaha. Madaxda ma imaan karta dhaha, annaga waa shactaraa noo tihiin, shactaradiina waa idinku rabnaaye noo soo badiya. Dad la nici kara ma tihiin, idin jecelnaa idin leenahay, noo soo badiya riwaayadaha.
Laakiin Mandeeqay,
Hambali Waqooyi Bare.
Mandeeqay, ninkan odaga ah, Roob he waa kaa soo dhexgelayay oo qashqashay wuxuu ka wadaa.
Maya, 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 Robi ani waa isnaqaanaa, dad isjecelaan hey.
Okay.
Jecelkaygiina way hama ogid miya hadalku iisaxay ka qalay.
Qaranaya ugaas kama soo dhexgelin, ayadoo bilaabin baa baanu hadlay oo si guud baan ugu hagaajinayay oo qolka ugu hagaajinaya u lahaa yaan laga soo dhexgelin qofka hadlaya.
Intaan meega ayada aan u salaxayay unbay ahaydba, laakiin kama uusan dhexgelinbo. Marka ugaas, adigu waad qaataan malaynayaa, dadka kale noo
Arrin yaraa idin sheegayaa caawa, arrin yaraa idin sheegayaa.
Ku soconada.
Maamulka Waqooyi Bari wallaahi waa u ducaynaynaa.
Soconada.
Maxaa yeelay, waxaan ugu ducaynaynaa, maxaa yeelay maalintii la asaasay midnimo Soomaaliyeed iyo sharaf Soomaaliyeed soo muuqato. Wallahi alcadiim, dadka Soomaaliyeed hiyigooda kor buu u kacay, 100% buu kacay. Marka alxamdulilah, war kale inaan gala ma rabo. Maamulkaas waa u ducaynaynaa.